Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareega koowaad iyo shan su-aalood oo wareega labaad iyo hal su-aal oo wareega saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo habeen walba hadaayoo kale aad ka daawataan TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan qaneedka bisha barakeysan ee Ramadaan aan soo wadnay oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay ku abaalmariso macaamiisheeda qeybaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, korna ugu qaado aqoonta ay u leeyihiin diintooda, dhaqankooda iyo taariikhda caalamka, kaasi oo ay ku abaalmarinayso lacaga shilinka Soomaaliga oo kala heer sarreeya. Qofkii ku guuleysta saddexda wareeg ee uu ka kooban yahay barnaamijka Kasmaal wuxuu helayaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Haddiiba uu ku ekeysto inuu ka jawaabo laba wareeg oo barnaamijka Kasmaal ah, wuxuu helayaa lacag dhan 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Qofkii heese ku guuleysta hal wareeg oo barnaamijka Kasmaala wuxuu helayaa 1 milyan oo lacag oo shilinka Soomaaliga ah. Aanu yeedha haddaba tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka Kasmaal ee caawa, wiilka lagu magacaabo Xasan Hayjad Cali. Hala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum, Xasan.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow.
Adhowa.
Waa kuma Xasan?
Xasan Hayjad Cali.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa ku raaca?
Nuur Dirir.
Waaya Xasanow, taariikhdaada kooban dee heerkaaga waxbarasho haddaad nala wadaagi karto.
Taariikhdayda markaan yaraa dugsiga hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare waxaan uga soo baxay magaalada Gaalkacyo. Dugsiga sare waxaan uga soo baxay Cumar Samatar. Then waxaan u wareegay xaggaas iyo kuliyado kale oo xagga ciidamada.
Si wanaagsan. Waay Xasanow, saddex wareeg baa ina sugaya. Laba mar waa layna caawin, saddex mar waa layna caawin doonaayo, mar labaa laynaga tuuri doonaa, marna ka qaybgalayaasha ayna caawin doona oo haddii inagu adkaadaan su-aaluhu, marna waxaan wacananaa mid kamid ah asxaabteena Somtel. Diyaar?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qofka keliya ee dhammaan dhaqanka noloshiisa la hayo waa? Qofka keliya ee dhammaan dhaqanka noloshiisa la hayo waa: ba, Nabi Ciise calayhi salaam; ta, Cismaan radia allaahu canhu; ja, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam; xa, Nebi Yacquub calayhi salaam.
Qofka keliya ee dhammaan noloshiisa
dhaqanka noloshiisa.
Waa ja oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waayahay, qofka keliya ee dhammaan dhaqanka noloshiisa la hayo waa Nebi Maxamed. Waynu eegnaa. Qofka keliya ee dhammaan dhaqanka noloshiisa la hayo waa Nebi Maxamed. Waynu eegnaa. Waay, qofka keliya ee dhammaan dhaqanka noloshiisa la hayo waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ja oo Nebi Maxamed ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Nebi Maxamed ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: neefka markii caanaha ay ku kala go-aan waxaa loo yaqaan: ba, gaagax; ta, badho; ja, toojo; xa, magaan.
Waa ba oo gaagaxa.
Caanuhu markay ku kala go-aan neefka. Gaagax. Neefka caanuhu marka ay ku kala go-aan waxaa loo yaqaanaa gaagax. Ba oo gaagax ayaa wada eegi doonaa. Gaagax ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, xagga dhaqanka waa isku fiicantii ma malanaya, Xasanow? Waayo, su-aalo badanna way nagu soo socdaan, insha Allah dadka uga faa'iideynaa.
Insha Allah.
Waaye, xoolaha reerka la dhisayo loogu sharfo waa: ba, mindhis; ta, maalgelin; ja, maalayn; xa, kaalo. Reerka la dhisayo xoolaha lagu sharfo.
Waa kaalo oo xa ah.
Xa oo kaala ah.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Waaya, xoolaha reerka la dhisayo lagu sharfo waa kaalo. Xa oo kaala ayaan wadeegi doonaa. Xa oo kaala ah, kaalo. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasheenna afraad waxay noo odhanaysaa 300,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysana. Waaye, mucjisadii ugu weyneed ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam la siiyey waa: ba, runta; ta, amaanada; ja, quruxda; xa, qur'aanka.
Waa xa oo Qur-aanka Kariimka ah.
Xa oo qur-aanka.
Ha.
Waad hubtaa?
Waa hubaa, ha.
Waynu eegnaas. Waay, mucjisadii ugu weyneed ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam la siiyey waa qur-aanka. Xa oo qur-aanka ayaa wadeegi doonaa. Qur-aanka. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, Xasanow, xayawaanka keliya ee si cad u arka midabada waa: ba, daanyeerka; ta, dawacada; ja, libaaxa; xa, bisadda.
Midabada see ah? Halkaa ii qeex.
Midabadu soo cadaan, casaan, madow, buluug, cagaar, sooma kala laha?
Ha.
Xayawaanka keliya oo midabadaas sida cad u arka waa?
Midabada si cad u arka, ma kulligood caddaan buu u wada arkaa? See waxay yihiin midabada halkaasi?
Si fiican u arka. Waxaas way cad yihiin. Yacni si fiican bay u muuqdaan, soo ma?
Ha.
Si cad uma aha inuu wixii wada caddaan u arkayo micnaheedu. Si cad waxa weeye si fiican u arka. Xayawaanka keliya ee si fiican u wada arka midabada waa? Cad bay naga saar. Ba, daanyeerka, dawacada, libaaxa iyo bisadda.
Laba iga reeb halkaas.
Laba dhahnaa naga tuura.
Ha.
Waxaan dalbanaa in labana laga tuuro. Horta cidu wax ma ka shakisan tahay?
Shaki wuu badan yahay, laba iga tuur.
Waaye, labaan dalbanaa in laga tuuro. Xasana, waxaa isku soo haray daanyeerka iyo bisadda.
Bisada wey.
Waaye, waa bisadda, soo ma?
Ha.
Waad hubtaa, Xasan, ya?
Ha, daanyeerka iyo bisada hadday noqoto, bisada wey.
Daanyeerka iyo bisadda hadday noqoto, waa bisadda.
Ha.
Bisadda, daanyeerka, mid baa saxan, mid baa khaldan.
Waa bisada.
Waa go-aankaa ugu dambeeya. Xayawaanka keliya ee sida fiican u arkaa midabada waa bisadda. Waanu eegnaa.
Waanu eegnaa.
Ya, ma eegnaa?
Aan eegnaha.
Xayawaanka keliya ee si cad u arka midabada waa bisadda. Xa oo bisadda ayaan wada eegi doonaa. Bisadda. Su-aashaasi jawaabteedu waa khalad. Waa ba oo daanyeerka ah.
Daanyeerka.
Ah. Xasan.
Laakiin midabadaas aan weligay maqashay xataa.
Si fiican baan kuu rajeynayaa barnaamijka Kasmaal. Waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Haye.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii Dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International.
Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii weli la socotaan Kasmaal. Tartamaha ku xiga ayaan u yeedhayaa markan wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdinuur Maxamed, hala soo dhaweey. Waayahay, asalaamu calaykum Maxamedow.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waa kuma Maxamed?
Maxamed Cabdinuur Maxamed.
Haye.
Ka mid ah dhalinyarta ku nool caasimadda Garowe, Puntland. Arday dhigta ardada jaamacadda Boosaaso University, kuliyadda loo yaqaano departmentiga loo yaqaano accounting ee kuliyadda.
Sax waaye Maxamedow, waxayna sugaya saddex wareeg haddii aynu sii wadanayno, waa 16 su-aalood. Saddex mar baa layna caawinaya, mar laba lanaga tuuraya marka qaybgalayaashuna caawin doonaan iyo maran wacana mid kamid ah asxaabteena Somtel. Wareegga koowaadna 10 su-aalood bay nagu soo wajahaan. Diyaar?
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa:
Start.
Maalmaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid ah ba Khamiis, ta Isniin, ja Sabti, ha Arbaca. Maalmaha Ilahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid a Khamiis, mise waxaa ka mid a Isniinta, mise waxaa ka mid a Sabtida, mise waxaa ka mid a Arbaca?
Khamiis iyo Isniin iyo Sabti iyo Arbaca.
Haye.
Khamiis.
Khamiis oo hubtaa?
Ha.
Ma eegnaa?
Aan eegno.
Aynu eegno go-aankaa ugu dambeeyey. Ya maalmaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid Khamiis. Hortaada fiiri, Maxamed.
Ha, Khamiis.
Mise ka qaybgalayaasha dhahnaa nacaawiyo xaggooda eegtee? Waynu eegnaa.
Waa eegeynaa.
Go-aankaa ugu dambeeyey. Waayahay, maalmaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid ah Khamiis. Waynu eegnaa.
Waa eegeynaa.
Go-aankaa ugu dambeeyey. Haddii tuhun lagu jiro, fursadan haysanaa ku tuhun baxno, Maxamed.
Bas waay, laba kare macan.
Labayn dhahnaa naga tuuro. Waayo, waxaan dalbanayna in labana laga tuuro. Khamiis iyo Sabti baa isku soo haray.
Khamiis wey.
Khamiis wey. Waayahay, maalmaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid a Khamiis. Ba oo Khamiis ayaan wadeegi doonaa. Khamiis, ba oo Khamiisa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ja oo Sabtiya.
Yowm Sabti.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Loo sacbiyey Maxamed. Waayahay.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#, kadibna dooro 1 internet, kadib dooro 3 xirmo maalinla ah, kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Waxaan u yeerayaa markana inanta lagu magacaabo Roodo Maxamed Xasan, hala soo dhaweeye.
Waaya, asalaamu calaykum Rooda.
Waalaikum salaam.
Soo dhowow.
Waan dhawahay.
Waa tuma Rooda?
Rooda Maxamed Xasan, kuna Garoowe, dugsi hoose dhexe kusoo qaadatay Galkacyo, haddana dhigata Maxadka Aja.
Waaya Rooday, waxaa ina hor yaalla saddex wareeg. Marka qaybgalayaasha ina caawin doono fursadaha ina haysano weeye. Marna laba laynaga tuuri doonaa, marna waxaan wacan doonaa mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. 16 su-aaloodna wayna sugayaan inaan ka jawaabno. Xaggee baynu hiigsanaa? 10-ka hore.
Tobanka Garowe.
10-ka hore ayaan hiigsanaa. Waaye, su-aasha koowaad waxayna leedahay marka: ereyga aguux wuxuu la macno yahay aguux: ba arbaco, ta dhal shabeel, ja khamiis, xa ukumo. Aguux ma wuxuu la macno yahay arbaco, mise wuxuu la macno yahay dhal shabeel, mise wuxuu la macno yahay khamiis, mise wuxuu la magac yahay la micno yahay ukumo?
Laba ma laga tuuray?
Labo. Waayo, waxaan dalbanaya in labana laga tuuro. Arbaca iyo khamiis baa isu hadhay.
Arbaco.
Arbaco ku nasiibsatay mise waa hubtaa? Ma eegna ya. Waay, ereyga aguux wuxuu la macno yahay arbaco. Ba oo arbaca baynu waynu eegnaa, soo ma? Ba oo arbaca ayaan wada eegi doonaa. Arbaco, su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, waa ja oo khamiisa. Waayahay, si wacan buu ku rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Rooda, waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka iyo isku dayga. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Tartamaha xiga ayaanu yeedhayaa wiilka lagu magacaabo Maxamuud Cabdirashiid Maxamed. Hala soo dhaweeye. Asalaamu calaykum Maxamuud.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa kuma Maxamuud?
Maxamuud Cabdirashiid Maxamed.
Haye.
Dhigta jaamacadda BSU, ka barta culumta caafimaadka.
Culumta caafimaadka.
Intaas oo kooban waa.
Waayahay Maxamuudow, saddex wareeg baayna sugayaa. 16 su-aalood baynu kaga jawaabi doonaa. Saddex mar baaynu fursado haysanaa: laba mar laynaga tuurayo, mar ka qaybgalayaashuna caawinayaan, mar ay wacana mid ka mid ah asxaabteena Somtel. Wareegga koowaadna waa 10 su-aalood, ka labaadna waa shan su-aalood, ka saddexaadna waa hal su-aal. Diyaar?
Diyaar.
Su-aasha koowaad: magaala madaxda gobolka Hiiraan waa ba Matabaan, ta Jalalaqsi, ja Buulo Barde iyo xa oo Beledweyne ah.
Su-aasha hadda isku dayo waa xa oo Beledweyne ah.
Xa oo Beledweyne ah waad hubtaa?
Waa hubaa.
Magaala madaxda gobolka Hiiraan.
Waa hubaa.
Magaala madaxda gobolka Hiiraan waa Beledweyne. Xa oo Beledweyne ayaa wadeegi doonaa. Beledweyne. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aashadeeda labaad waxayna leedahay: geedka mar la cuno, marna lagu seexdo, marna la cabo waa ba timirta, ta qaraha, ja qumbaha, xa mooska. Jawaabta Maxamuud.
Haa.
Geedkaas marna ma islahayd wuu kusoo marayaa?
May.
Marna ma aragtay?
Waa arkay dee, intaas mid aan arkin ma jiro.
Intan oo geeda.
Haa.
Waayo, keebaa marna la cabaa, marna la cunaa, marna lagu seexdaa? Intan oo geed haddaad aragtay.
Su'aasha horta dadweynaha u dhiibayaa taas.
Dadweynaha ma u dhiibanaa? Waaye, asalaamu calaykum ka qayb galayaal. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan aniga iyo Maxamuud. Geedka mar la cuno, mar lagu seexdo, marna la cabo, fadlan ka fiirsada, hana khaldina. Waa ba timirta, ta qaraha, ja qumbaha, xa iyo mooska. Yaa qaba inay tahay ba oo timirta? Intee qof baa qabta timirta? Ha sheegin. Waay, intee qof baa qabta inay tahay ta oo qaraha ah? Qaraha. Waay, intee qof baa qabta inay tahay ja oo qumbaha ah? Waay, ja oo qumbaha. Intee qof baa qabta inay tahay xa oo mooska ah? Isu soo noqod wanaagsan, way isku dhow yihiin. Qaraha qayb baa u codaysay, qumbahana qayb baa u codaysay, mooskana qayb baa u codaysay. Go-aanka adiga ayaa iskale, ciddeen raacayno.
Laba iyo
Labo.
Haa.
Waaye, fursaddaas laba inaan iska tuurnana iyadaynu su-aashan aynu kusii daynaa. Waaye, labadan dalbanana in laga tuuro timirta iyo qumbaha isku saaray.
Qumbaha.
Qumbaha oo ja ah. Geedka mar la cuno, marna lagu seexdo, marna la cabo.
Laaban karaa.
Ma ka laabanaysaa?
Qumbaha ku adkaysta.
Qumbahaad ku adkaysata. Waaye, geedka mar la cuno, marna lagu seexdo, marna la cabo waa qumbaha. Way soo eegeysaa, matuun baa kugu jira.
Way ku adkaysatay.
Waaye, geedka mar la cuno, marna lagu seexdo, marna la cabo waa qumbaha. Jaa qumbaha ayaa wadeegi doonaa. Qumbaha, su-aashaas jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aashaas ma igu adkayd?
Su-aashu waa adkayd aad iyo aad.
Waay, su-aasheenna saddexaad waxaynu leedahay: meydka keliya ee aan la dhaqin waa ba gaari jiray, meydka gaari jiray, ta meydka nebiyada, ja meydka shahiidka, xa meydka umul raacay.
Waa hubaa. Ja oo shahiidka ah.
Shahiidka waad hubtaa?
Waa hubaa.
Waay, meydka shahiidka lama dhaqo. Waynu eegnaa. Meydka keliya ee aan la dhaqin waa shahiidka. Ja oo shahiidka ayaan wadeegi doonaa. Meydka shahiidka, shahiidka. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasheenna afraad waxayna leedahay, Maxamuudow, dadka hadhsanaya casriga Ilaahay waa ba 7, ta 8, ja 5, xa 4.
Oo 7 ah.
Ba oo 7 ah, waad hubtaa?
Waa hubaa.
Dadka hadhsanaya casriga Ilaahay waa 7 qof. Ba oo 7 ayaan wada eegi doonaa. 7, ba oo 7. Su-aashaas jawaabteedu waa sax. Kala bari baynu soo gaarnay wareegga koowaad. Su-aasha shanaad waxayna leedahay 400,000 oo shilin Soomaaliya soo shaqaysanay. Waaya, dowladda ugu soo saarka badan suufka waa Shiinaha oo ba ah, ta oo Australia, ja oo Turkiga ah iyo xa oo Hindiya ah. Suufka. Maxmud, suufka bay nala gashay markan. Yaa soo saara? Dowladda ugu badan inta halkan ku qoran, ma Shiina ugu badan, mise Australia ugu badan, mise Turkiga ugu badan, mise Hindiya?
Haye, 12 sekin baa inoo hadhay, Maxamuud.
Ta Australia.
Ta Australia waad hubtaa? Fursad baa inoo hadhay aynu qofku wacno hadday nagu adkaato si uu inooga caawiyo. Haddii aad hubtidna waynu eeganana. Ya.
Waa ta
Australia. Dowladda ugu soo saarka badan suufka waa Australia. Waynu eegnaa. Go-aankaa ugu dambeeyey. Ya, ma eegnaa, Maxamuud?
Waa eegaynaa.
Dowladda ugu soo saarka badan suufka waa Australia. Taa Australia ayaan wada eegi doonaa. Australia, taa Australia. Su-aashaasna jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ba oo Shiinaha ah. Ku fikraysid ma islahayd?
Martaa ka hor Turkigaan.
Xagga Turkiga iyo meelahaas aad eegeysa.
Halkaas eegay.
Laakiin hadda kadib waxaan isleenahay hadday nagu soo laabto su-aashaasi horey baan ka garanayna.
Insha Allah.
Waayahay, dareenkaaga, Maxamed?
Dareenkaygu wallaahi iska caadi waa.
Waa tahay, annaguna waa ku faraxsannahay waana kaaga mahad celinanaa ka qaybgalka barnaamijka iyo waqtigaaga. Waa markii kuugu horreysay aad ka qayb geshid ba?
Markii ugu horreysay ka qayb galo waaye.
Waa markii kuugu horreysay. Waayahay, insha Allah sanadaha soo socota waxaan kuu rajeynaynaa marka inaad ka qayb qaadato. Bal Maxamed, barnaamijkii qaybihiisa u dambeeyey baynu soo gaarnay. Maxamuudow, inay soo gabagabeyna bay dadkuna inaga sugayaan. Haddii aan ku idhahdo wax hibo oo gaar aad u leedahay Ilaah kugu deeqay ma jiraan dadka usoo bandhigi lahay? Tusaale inaad abwaan tahay oo wax samaysid eriyada, inaad xun inaad isku daydid.
May, ani abwaan ma ahi, hal abuur ma ahi, ee arday jaamacadda akademiga ahay oon.
Okay, wax sheekaa ma haysaa dadka inuu qacsan?
Maadaama aan guuldareystay, haddaan guulaysan lahaa sheekooyin badan waa ka sheekeyn.
Dadka haddaad ka guuldarsata, laakiin waa ka xasidilaa.
Saasay noqon.
Waayahay Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Waayahay, intaasi baan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijka Kasmaal ood kala socoteen Puntland TV, idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.
Hallo.
Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iise cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Hedhi soo deg.